Koloji is the biggest camp for internally displaced people in the easternmost state of Ethiopia, the Somali region. The camp hosts 80,000 Ethiopians, mainly of the Somali ethnic community, coming from the nearby Oromia regional state.
Halkan waa Qoloji. Waxaa ku nool kumanaan qaxoonti ah oo Soomaali ah, kuwaas oo ka soo barakacay colaadii u dhexaysay qoomiyadda Oromada oo ah kuwa ugu tirada badan Etoobiya, qoomiyaddaas oo helaysa hiilimaad ciidamada dowladda Etoobiya xilliyadii dagaaladu ay ka socdeen 2018 bil ilaa bilowgii 2016.
Qeerramsi gariin alaga yaa isanitti hima. Gisa cimsanti nu duula isanuma ceeree gala edebattanii hin teetta.
Colaadaas waxaa lagu xasuustaa banaanbaxyadii iyo dagaaladii ka dhacay marinka ganacsiga ee magaalada Mooyaale, halkaas oo uu ka jiray loolan dhuleed oo u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Colaadda waxaa ku nafweyday boqolaal Soomaali ah 2016-kii ilaa 2018-kii intii u dhexaysay. Waan waan ayay gaadheen Soomaalida iyo Oromadu bilowgii 2019. Ilaa eegana wax colaad ah kama taagna. Ma jirto xuduudaha Soomaalida iyo qoomiyadda Oromada. Dhanka kale, waxaa lasii cusboonaysiiyey heshiiskii 1-dii bisha 2021, sida ay sheegtay warbaahinta Aljaziira, halkaas oo ay ku kala seexdeen heshiis madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo dhiggiisa madaxweynaha deegaanka Oromiya, Shimelis.
وأوغادين الإثيوبيان إلى اتفاق ينهي حالة العداء والحروب بينهما. ووقع الاتفاقية حاكم إقليم أورميا شمليس عبديسا وحاكم إقليم أوغادين مصطفى محمد بحضور وزيرة السلام الإثيوبية مفرحات كامل.
Dagaaladaas waxaa ku soo barakacay kumanaan qoys oo Soomaali ah, kuwaas oo dhulka ay deganaayeen ay ka soo qaxiyeen Oromada. Qaxoontigaas wuxuu ku xaraysan yahay xerada qaxoontiga, xero qaxoonti oo daris dhow la ah caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Ma haystaan biyo, cunno, dawooyin iyo sidoo kale gargaar bini aadanimo. Ma oga dowladdu, mana ogeysiinayso deeqbixiyayaasha caalamka. Nolosha Qoloji waxay la macno tahay liidnaan nololeed halkii ugu dambaysay. Shacabka heer Qoloji dareenkoodu waa sidan.
We left the animals and everything when we were attacked.
Maalkanagii way la hadhay.
We lost our husbands and children. Our living conditions here are difficult. We have nothing.
Wadanin oonaan caruur wadanin oo raggii oo dhan ay
Dad iibsada gaariyaa laga rartaa sonkorta kolkii la keeno ee saliidda la keeno ee burka la keeno. Annagu indhaha ma saaro, dad baa iibsada.
Oo kuwii intii la keenayba dad baa sii rarta.
Annagu waxaan lahayn intiina hadhay ee abooka soo hadhay ee hambada ah, haddaad maanta Alla magan ee Soomaali u timideen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta intiina timid waad noolaan haysaan baan lahayn oo si fiican baad ku noolaan haysaan baan lahayn, alxamdulilaahi. Eega col in colnama eryahayo wailow, laakiin wax col ka daran oo ka dhib badan baana haysta. Maxaana haysta? Baahi iyo dhibaataana haysata. Maalkan hadda kadib eega qabalahan kii dhintaba gaajaa loo aasi, caruurtu kulli way wada qaboobi, wax lagu aasana looba heli maayo. Ee annagu Soomaalidii aan lahayn Alla magana maanta waad noolaateen, ma anaa noolaana maanta waan dhimanoo waana lagu tilmaami. Haddayna wax noo qaban karin oo inana kafaalo qaadi karin, ama dawlad ha noo gudbiyeen ama habana saydhaan bahalku hana cune. Soomaaliya ha naloo gudbiyo, hana la dhaafiyo. Maxaana loo qaxday haddaan hala la qabanayno? Awlaadanadii habeen walba mid nafta ka baxdo, maxaa la sugan?
Mani wax noo qaban baa ninku.
Haddii mooyi haddii.
Dhanka kale, madaxda dowladda Soomaalida ee mas-uuliyaddu ka saareed qaxoontiga Soomaalida ah ee tirada badan waxay bixisaa mucaawinaad loogu deeqo dad aan ahayn Soomaali, sida Axmaarada, Sidaamo, Tigray iyo kuwo kale. Dhanka kale, waxay ilowday mas-uuliyaddii ka saarayd heer Qoloji oo ah qaxoonti kusoo barakacay dagaaladii hadheeyey 2018 deegaanka Soomaalida iyo Oromada. Ma jiraan ururo u hadlaya, sidoo kalena ma jiraan siyaasiyiin u hadlaya heer Qoloji oo Soomaali ah. Marxaladda cakiran ee Qoloji, qaxoontiga kasoo barakacay colaadii 2018 waxay dhexda ka taagan yihiin nolol adag oo ay ku bacsanayaan oomateed iyo biyo ay ku ilaaliyaan nolol maalmeedkooda, bukaano, hosbitaal la'aan iyo waxbarasho oo aan la hadal haynin. Waxay joogto u noqotay barakacayaashan, mana haystaan fursad kale oo ay ooga baxaan marxaladdan mugdiga ah ee ay horseeday.
Colaaddii ay kasoo doogeen, balse loogu bedelay gaajo iyo baahi taagan ah. Madaxda Soomaalidu waxaa looga baahnaa in ay ilaaliyaan shacabka rayidka ah, balse waxay mashquul ku yihiin loolan kale iyo ogaansho la'aan marxaladan shacabka uu marayo. Ma jiraan xisbiyo, ururo bulsho, deeqbixiyayaal iyo shacab iska isku xilqaamay oo u gurmanaya reer Qoloji. Dareenkaas waxay ku cabirayaan reer Qoloji in ay yihiin kuwo aan la ogeyn. Waxay u jiraan caasimadda deegaanka in ka yar 200 oo kilomitr, waxayna habeen walba kumanaan qoys oo Soomaali u la hooyanayaan gaajo, biyo la'aan iyo caafimaad darro. Qoloji gargaar bay rabtaa. Halkan waa Qoraxay Media, waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo ah Mustafa Maxamed Cilmi. Caawi reer Qoloji, siina faafi. Mahadsanadiin.